Wiil dhallinyaro ah oo Sacuudi ah oo sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi, annaga oo dhallinyaro ah baanu gaari Riyaad ka qaadanay una baxnay Damaam. Waxaanu aragnay boor jidka dhinaciisa suran. Dhallinyaradii ila socotay waxay akhriyeen kiiloomitir 300. Aniguna waxaan ku idhi, anigu waxaan arkaa jahannamo 300 oo kiiloomitir. Qosol bay la wada daateen. Markaas baan ku idhi, Ilaah baan ku dhaartay waxaan arkaa oo hortayda ka muuqda jahannamo 300 oo kiiloomitir. Markaas bay iska keedaayeen iyagoo inaan been sheegaya rumaysan. Waanu soconnay dhallinyaradii oo qosol iyo shactaro ku jira iyo anigoo boorkii aan akhriyay la yaaban. Saaxiibaday waxay dhaheen, waa kan boorkii mar kale, waanan soo dhowaanay Damaam 200 oo kiiloomitir. Waxaan idhi, jahannamo 200 oo kiiloomitir. Intay qosleen bay dhaheen, kani shaki ma leh, waa waashay. Waxaan idhi, Allaah aan ilaah kala jirin baan ku dhaartaye, waxaan arkaa jahannamo 200 oo kiiloomitir. Sidii markii koowaad oo kale ayay u qosleen, waxayna dhaheen adigu waad ina waalaysaa. Markaas baan iska aamusay anigoo niyad jabsan oo fikiraya. Intii qosolkii iyo sheekadii la waday, waxaa la gaaray boorkii kale. Dhallinyaradiina waxay dhaheen, wax yar baa haray, Damaam 100 kiiloomitir. Waxaan idhi, wallaahi alcadiim anigu waxaan arkaa jahannamo 100 kiiloomitir. Waxay dhaheen, nin yahow waa safarkii ugu horreeyay aan kula galno, aad baanan runtii kuugu dhib qabnaa. Waxaan dhahay, anigu Riyaad baan u laabanayaaye i dejiya. Waxay dhaheen, war miyaad waalan tahay? Waxaan idhi, i dejiya waan laabanayaaye, wallaahi baan ku dhaartaye inaanan safarkan idinla dhammaysanayne. Halkii ayay igu dejiyeen. Markaas ayaan waddadii dhinaca kale u gooyey, waxaanan bilaabay inaan gacan taago. Waa intaasoo cid uun ii istaagto. Muddo ayaan meeshii taagnaa iyadoo aanay cid ii istaagin. Markii dambe waxaa ii istaagay nin gaari tareelle ah ama xamuul ah wada, waanan la koray. Waxa uu u muuqday nin murugaysan oo aamusan. Markaas baan ku idhi, walaal waxaan rajaynayaa inaad tikidh lagu siin, ka waran haddaannu in yar sheekaysano. Wuxuu igu jawaabay, aniga xaggayga dhib ma jirto, balse waxaan goor dhoweyd soo maray shil aad argagax u leh. Ilaah baan ku dhaartaye weligay maan arag shil ka naxdin badan noloshayda. Waxaan weydiiyey inay reero ahaayeen iyo inay dhallinyaro ahaayeen. Wuxuu iigu jawaabay, maye waxay ahaayeen dhallinyaro. Waxa uu sheegay inay wateen gaari u ekaa gaarigii saaxiibaday. Intaan naxay baan ku idhi, ma Allah kugu og inaad aragtay? Markaas buu iigu dhaartay inuu indhihiisa ku arkay. Markaas baan ogaaday inuu Eebbe subxaanahu wa tacaala saaxiibaday nafta ka qaaday kadib markii aan anigu gaarigooda ka degay intii ay waddada sii socdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku idhi, Ilaah baan u mahadnaqayaa inuu dhallinyaradaas iga dhex badbaadiyey, mase garanaya inay naarta u socdaan sidii aan boorarka ku arkay. U rajayn maayo, laakiin waxaan xasuustaa sidii ay u baashaali jireen. Allah mahad leh, anigu lafteyda markii aan Riyaad ka soo baxayay inaan soo cibaadaysto uma aanan socon. Markii aan falanqaynaya dhacdadaas naxdinta leh oo aan ka fekerayay masiirka saaxiibaday, waxaan bilaabay inaan fahmo inay wax la filan karay ahayd tan oo kale inay dhici karto. Waa qalinkii Ustaad Sabriye Muuse. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaanteen qaatumo wanaagsan ha nagu dilo. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kale si ay ugu cibro qaataan, adna aad ajar uga heshid oo inoo sheergareeya.